Aad baa u mahadsantihiin Radio Daljir. Xaaladda guud ee gobolka Gedo way degan tahay amni ahaan, siyaasad ahaanna xaaladda gobolka Gedo aad buu u xasiloon yahay, sababtoo ah gobolka Gedo maanta waxaa ka jiro maamul shacabka gobolka Gedo iyo dadka degan oo dhan ay ku kalsoon yihiin, islamarkaasna wada maamulo degmooyinka gobolka Gedo iyo tuulooyinkooda. Gobolka Gedona sidaad ogtihiin wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 degmo iyo 4 deegaan. Degmooyinka gobolka Gedo dhammaantood waa xor, degmo Al-Shabaab ay haystaan ma jirto, laakiin waxaa jira canaasiirta Al-Shabaab meelo yaryar oo ay ku jiraan oo degmooyinka wadooyinka loo maro qaarkood ah, mana badna taa ayada ah. Waxaa ku jira gobolka Gedo xaalad abaar iyo biyo la-aan aada u daran, kana dhalatay roobabkii dayrta oo baaqday. Isla markaasna xaaladda gobolka Gedo maanta waxaa weeye waxay u baahan tahay in indho gaar ah lagu fiiriyo. Waxaana dirnay abiil aan u dirnay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba iyo qurbajoogta Soomaaliyeed in abaaraha gobolka Gedo ka jira iyo biyo la-aanta ay ka geystaan kaalmo. Marka hadda gobolka waxa ugu daran waa abaartaas. Sida guud gobolka waa degan yahay, waxaana gobolka ugu diyaar garoobayaa doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya, maadaama deegaan doorashooyinka laga doortay maamul goboleedyada maamul walba laba deegaan doorasho uu leeyahay, mid ka mid ahna ay tahay xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxaa hadda jira diyaargarow badan oo la sameynayo, waxaana ku sugan xarunta gobolka gudoomiyihii gobolka Gedo Mudane Axmed Buulle Gareed iyo mas-uuliyiin kale iyo waxgarad iyo cuqaal, kuwaas oo u diyaar garoobaya islamarkaasna preparation u sameynaya doorashada nagu soo wajahan. Aad baad u mahadsantihiin Daljir Radio.
Waayahay, maamulka gobolka shalay wuxuu soo saaray waraaq. Qodobada halkaasi aad ku qorneen waxaa ka mid ahaa inaad sheegteen in madaxweyne Farmaajo ay shacabka gobolka Gedo ku kalsoon yihiin iyo shaqooyinka halka dowladda dhexe ka wado. Marka xilligan maxaa kusoo beegay waraaqdaasi aad soo saarteen?
Waa mahadsantahay. Sidaad og tahay madaxweyne Farmaajo gobolka Gedo keliya loogama kalsoono. Garowe ayuu kalsoonida ugu badan ka haystaa, shacabka Garowe iyo shacabka Boosaaso iyo shacabka Qardho iyo guud ahaan shacabka ku nool gobolada Puntland ee muhiimka ah. Annagu waxaa naga sii jecel madaxweyne Farmaajo shacabka Puntland. Maanta shacab ka jecel Farmaajo ma jiro. Sidaad ogtihiinna madaxweynaha Puntland xalay hadaladiisa waxaa ka mid ah dadkiinaan meelaha fafadhiyo mataqaana ee Farmaajo qabyaalada ku taageerayo, Farmaajo qabiil ma aha, islamarkaasna qolo uu qabow ama har u jiidahayo ma jirto. Hadaladii madaxweynaha Puntland ayay ka mid ah Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Farmaajo waxaa meesha iskaaga cad qolo gaara ama qabiil gaara oo si gaara u taageera inaysan jirin. Gobolka Gedana ma degana qabiil gaara, Soomaali oo dhan baa degan. Sidaasoo kale si lamid ah annagu waxaan taageersanahay dowladda federaalka, madaxweyne walba hogaamiyena waa taageeraynaa, ama Farmaajo ha noqdo ama mid ka dambeeya oo kale ha noqdo, waa isugu kaaya mid madaxda qaranka. Laakiin warqadaas soo baxday waxaa xilligan kusoo beegay maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay gobolada Soomaaliya, gobolka indhaha lagu hayana uu yahay, gobolka siyaasadda Soomaaliya maanta meesha ugu daran ka taaganna uu yahay, oo la isku haysto oo uu noqday cad la isku haysto oo cid walba maanta ay kusoo duushay oo qof walba uu dulminayo. Gobolka Gedo ee dowladiisa federaalka inuu garab taagan yahay ayuu muujinayaa.
Yaa isku haysta marka?
Kamana xigo gobolada kale dowladda federaalka.
Marka yaa isku haysta gobolka Gedo? Yaa isku haysta?
Gobolka Gedo waxaa isku haysto quwado shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda Kenya oo doonaysa dhulka gobolka Gedo inay boobto. Sidaad ogtihiin xuduudda beenaadka ama xuduuddii gumaystaha ay sameeyeen degmada Balad Xaawo dhanka ay oga aadan tahay iyo Mandheera waxaa ku jiro calaamado kuudad la yidhaahdo ama dhagaxaan waaweyn oo shuba. Dhagaxaanta ayaga ahaa ayay Kenya bixisay, waxayna usoo duruqday xuduudda dhanka beriga gudaha Balad Xaawo ilaa 200 oo mitir ayay gudaha soo galeen. Taa ayadaa waxay ku cadaynaysaa damacooda ah inay badda ku beegaan beriga si ay u xalaaleystaan dhulka Soomaaliyeed inay doonayaan Kenya. Waxaana Kenya taas garab iyo gaashaan oo u ah Axmed Madoobe oo maandeedkiisa sharciyadeed uu dhacay 2019-kii bishii 8aad oo aan doorasho saxa ku geelin, islamarkaasna matalaad saxa gobolka Gedo aan ku matalin iyo Jubbaland guud ahaan.
Waayahay, waayahay.
Waayahay, annaga taas caddayn ma hayno.
Quwadaha shisheeye iyo maamullo kale oo ayaguna si qaldan gobolka Gedo kusoo wajahay. Waxaan aad iyo aad cabashahooda muujinaynaa duulaanka qaawan oo uu har yaabeen ku hayo af iyo adin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo mar walba caadaystay inuu dulmiga lagu hayo gobolka Gedo ku garab istaago Axmed Maxamed Islaam oo sharci darro ku jooga Jubbaland.
Waayahay, annaga horta caddayn ma jirto aan u hayno in Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland uu markaasi garab siiyo Kenya. Waxaad sheegteen in Kismaayo ay ka dhacaan dilal, arrintaasna aada cambaareyseen. Marka arrintaas iyada inooga waran, marka dilalkaas aad sheegteen maxay ahaayeen?
Kismaayo walaal waxay noqotay kawaanka ummadda Soomaaliyeed. Kismaayo dadka rayidka ah ayaa lagu laaya haryaabay, gaar ahaan waxaa jira beelo si gooni ah loo beegsado. Waxaa xusid mudan muddo bila gudaheed in 11 qof oo rayid ah Kismaayo lagu dilay, islamarkaasna hal beer kasoo jeeda. Waxaa ka jira sarsifayn, waxaa ka jira dhibaateyn. Kismaayo beelaha Soomaaliyeed oo dhan waa ku dulman yihiin. Waxaa weye qabiil gaar ah oo hadda mataqaanaa wax dulmaayona ma jiro, maamul wey wax dulmaayo. Maamulkaasna waa maamulka Axmed Maxamed Islaam oo madaxda ka yahay oo ay meesha ku sugan.
Waxaan rabaa maamulkan gobolka Gedo Jubbaland buu markaas hoos yimaado ama uu ka tirsan yahay. Marka sida Jubbaland ay sheegto, dee maamulka Jubbaland buu ka tirsan yahay, dowladda federaalkuna halkaasi maamulkaana u magacowday, ciidamay geysay. Marka idinka ka maamul gobol ahaan ama maamulkan Gedo, gobolkan Gedo, waraaqdan aada soo saardheen sharciyadeedu maxay tahay, maadaama gobolku mid lagu muransan yahay uu yahay dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda dhexe, sida Jubbaland sheegto?
Annaga Jubbaland waa nahay. Jubba weliga la yidhaahdo wuxuu ka bilowdaa degmada Doolow, yaankada waa dhulki iyo webigii waa annaga walaal. Jubbaland horta meesha ay ka farcantay waa annaga Jubbaland. Markaas kadib uga hoodataa webigan Jubbaduu tagaa badda ku dara. Laakiin Axmed Maxamed Islaam maamulkiisa hadda sharci maaha, mandate ma haysto, annaga nama matala ka maamul ahaan. Waxa annagu aan nahay maamul jiro oo aayihiisa ka tashaday. Inta Jubbaland saxa laga helayna waxaa mandate u haysta gobolka Gedo inuu maamulo maamulka gobolka Gedo ee sharciga ah ee bulshadiisa sharciyadda ka haysta. Mandate Axmed Madoobe uu haysta ma jiro. Mandate waxaa laga qaataa bulshada. Haddii ay doorasho qof iyo cod aysan jirinna, mandate waxaa bixiya golaha sharci dejinta ama baarlamaanka. Baarlamaan uu Axmed Madoobe gacantiisa ku samaystay oo magaciisa la yidhahda kana ii roon ama saddex iikeen mid aan kala baxe ayaa meeshaas laga dhisay. Kaasaana asagii shaati uu isleeyahay ka tashay oo doorasho asagoo isku cabiray ayuu isdoortay Axmed Maxamed Islaam. Annagu sharciyad Axmed uu haysta ma naqaan, cidda kula shaqaysanaysana asaga jirta. Hadduu gobolka Gedo Jubbaland ka tirsan yahay ama maamul Axmed Madoobe uu hoostagana, kol hore maamuli lahaa. Awood uu ku maamulana ma laha, ciidan uu ku maamulana ma haysto. Gobolka Gedo ilaa laga helayo Jubbaland saxa oo laisku raacsan yahay, maamul iyo nidaam iyo sharciyad ku filan wuu haystaa, taasuuna ku shaqaysanaya walaal.
Waad mahadsan tahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.